Goor wanaagsan saaxiibayaal. Odayaasha dhaqanku waa tiirka ugu muhiimsan marka ay timaado tabashada xalinta bulshada. Barnaamijkeenna maanta waxaa inoogu marti ah Suldaan Deriye Cali Abtidoon oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug. Suldaan Deriye, ku soo dhowow marka ugu horeysa warbaahinta Jiritaan. Soo dhowow nabadoon.
Waa dhowahay. Reer Jiritaan milkiilayaashooda iyo maamulayaashoodana waa u mahad celinaya.
Nabadoon, inoo sharax waxa la dhaho colaad qabaa'il.
Colaad qabaa'il waa dhimasho, waa ka.
Deegaanada Galmudug waxaa inta muddooyinka lasoo dhaafay kusoo laalaabanayay colaado salka ku haya aanooyinka qabiilka wax la yidhaahdo ama qabaa'ilada. Doorka odayaasha dhaqanku muxuu yahay?
Wallaahi doorka odayaashu waa intay kari karaan oo bini aadan kari karo xakamaynta, yaraynta, baabi'inta iyo ka hortegidda.
Galmudug markii la joogo, deegaan ahaan iyo odayaal ahaanba, maxaa kaga qorshaysan in colaadaha lagu soo dabar jari karo? Muxuu yahay qorshaha odayaasha?
Wax badana noo qorshaysan, wax badanina way noo qabsoomeen, wax badanna process ay ku jiraan. Marka mar kastaba hankeenna iyo fakarkeennu waa in colaadaha ay dhammaadaan, dadku heshiiyaan, walaaloobaan, isdhex galaan. At least haddii taas lagu guulaysan waayo ama ay daahdana la yareeyo.
Berigii hore colaadda waxay nahaa jirtay waa isloweysnaa jirta. Markaan qeexno, colaaddu lama dili jirin dadka ninka le bulshada reedka loo yaqaano, sida haweenka, odayaasha, carruurta iyo culimmadaba. Maantay waxaan la dhihi karnaa way faydantay colaaddii, meel walbay gaarta. Waxaa inta badan la dilaa daad saakay dadka birmageedada lagu yeero. Maxay tahay sababta keentay in maanta colaaddu ay ka gudubto haldoorka ee gaarto birmageedada?
Sababo jira weeye, run baadna ka sheegtay su-aashaas, waa wax jira. Sababaha waxaa ka mid a waxaan la isku dhaho maandooriyaha oo noocyo kala duwan loo keenay, oo nacnacii ilmaha yari dhuuqayeen lasoo dhexgeliyey, kaniini ahaan loo keenay, jaad ahaan loo keenay, loo keenay qamri ahaan. Waxaa maandooriyaha la yidhaahdo dadkii xishoodkii ka dhammeeyeen, dabadeedna waxay keeneen noole in loo banaysto dhiiggiisa.
Fulixantii ma mogee Soomaalida ku mahmahda. Waxaa la tuhunsan yahay ama bulshadu hadal haysaa in odayaasha dhaqanku ay door ku leeyihiin inaysan dabar go'in colaadaha sokay. Maxaad uga jawaabaysaa?
Marka hore waxaan uga jawaabayaa ma jirto. Marka labaadna waxaan rabaa inaan idhaahdo shay kasta oo qaali ah oo bulshada dhexdeeda macno ku leh ee mas-uuliyad xana hareer socota. Tusaale haddaan kuu qaado, mas-uuliyiinta Soomaaliya hogaamida ninka ugu fiicana loogu necab yahay. Sidaasi lamida waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo adiga wax iweydiinayaba xasuusiyo waqti 40 sano kusii dhowdhow oo burburkii dowladdii militariga ahay oo dalkao dhan saydarayday ka dambeeyey, hooyooyinka oo ilmaha la kacaa ku fayo quudintooda iyo bahda dhaqanka oo intay kari karaan hadba meel ku xakamaynaya ayaa dadka yare maanta noolay kusoo badbaaday. Marka waa xan mas-uuliyadda ka dhalata.
Marar badan ayaad nabadeyn isku dayay. Ma jiraan door odayaasha dhaqanka tan nabaddaas ka qaateen ama ay soo xaliyeenoo maanta deegaanadii ay tageen xal ah oo nabad laga joogaa?
Adeer, haddaan xisaabta boqolleyda kugu saleeyo, 50% ayaa odayaashu soo afjareen oo ay xalliyeen. 30 ka mida gacmo shisheeye iyo siyaasad iyo Al-Shabaab iyo najisa maamulaya iyo siyaasi laga yaabo in uu ka soo xanaaqay meel oo yaa qowmi wax ku raadinaya, 20-ka kalena maandooriyaha shaqo ku leh. Marka sidaasayba noogu qeexanto caqabadkanagiina uu cadi.
Siyaasiyiinta, odayaasha iyo siyaasiyiinta waxaa la yidhaha waa isku lamaane oo mar kasta siyaasiga odaga kursiga saara. Bal ka warran arrinkaas.
Arrinkaas balaayo miyaan qabriga ka soo raadsanaynaa? Qof iyo codaabaa loo gudbay, arrinkaas uma dhiman oo karfantii kuma jiro.
Doorashada maanta qofkii codkaa ka hadlaysa laskuma waafaqsanayo dhanba. Maanta odayaashii, nin kale, siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, dhan kastaba maanta waxay leeyihiin waxaas wax jira maahan. Waxay rabaan odayaashu in gacanta iyagu wax ku haystaan, qofay rabaan kursiga geystaan, berri qaranka ku qortaan. Maxaa kale taas?
Jaaniskaasi wuxuu kuu nool yahay markii laysku raaci waayo oo weji kale loo dhigo, laakiin dadka hankiisa iyo himiladiisu haddeer waxbay fahamsan tahay. Waa dhihi lahay gadaal yaanaan ka tuuriyoonoo tilmaan kale aanaan u samayn. Tii hore haddaad rabta inaad soo xigatana, weligeed odayaashu Nimay dooraan oo isleeyihiin wuu samata bixi karaa dadkay soo saaraan, bela sooma saaraan. Laakiin mahmaayo Soomaaliyeed oo jirta waxaa la yidhi: nimaa duugtay iyo nimaa dooratay midna kuguma soo laabtaan. Odayaasha gacantooda markuu ka baxo oo ay dhikaarka helo, waa laga yaabaa inuu dabeecad uu jabsado kalar kale oo u qarsoona. Marka waxaan odayaashu aysan lug ku lahayn wey.
Maanta bulshada 90% waxaa la yidhahdaa waa dhalinyaro. Odayaashu waxaa la leeyahay waxay taageeraan qofka dhalinyarada ah ee maanta inta qofka reer hebel wax u soo dila rabo inuu dalka ama laga badbaxsho ama qaanta uu geystay ninka la yidhahdo laga saaro. Beddelkeedna waxaa meeshaas ku luma in dhalinyarada yararka ahayd oo aqoon-yahanka ahayd xirfado loo abuuro, odayaashu garab qabtaan. Taa ka warran arkaas.
Adeerow, su-aashaadaas waxaan jeclaa lahay nuuca aad odayaasha u taqaaniin ama bulshada u taqaanin in la qeexo. Dad badanaa cira, dad badanaa arigoodii raasamaasha ay cimaamad ka soo iibsaday oo suuqa jooga. Marka odayaasha rasmiga oo anigu aan fikirkooda cabiraya, wiilashooda iyo gabdhahooda way jecel yihiin. Waxbarasho waqti dowlad la'aan hay soo mariyeen, quudin inay asaagood u fiicnaadaan oo waqti burburahay soo mariyeen, ilaa iyo haddeeray la daba joogaan. Inta noolay sabab u yihiin inay noolaato, inta hormartay sabab u yihiin, dowladday sabab u yihiin.
Ma jiraan odayaal odayaasha ka hadal duwanoo jecel inta odayaasha wax qabatay ay qaldaan oo jecelba inaan nabad iyo wax xal ah la gaarinba?
Hadda kuwaas inaana odayaashaba ku darin kuma fiicna, qaswadayaasha ku dar.
Noo kala sar odayaasha, nooca adigu oday u taqaano iyo nooca dhalinyarada maanta oday u taqaano.
Dadka bulshadoodu idmatay oo ay saxiixooda iyo qalinkooda sugayaan oo odayaal la yidhaah. Dadkaas inay dhabar jebiyaan ama fawdeeyaan ama si kale isu soo caanbixiyaan rabana, magacii aad u bixinaysaan idinkaa laydinka raba.
Inta badan markii maanta la joogo media wax lagu kala soocaa dadaa miidiyaha coladaha ka baboonsha, maxaa u taqaanaa idin kuwaas?
Kuwaas waxaan u naqaanaa kuwa oo warbaahintu ay soo bandhigtay, laakiin cawradii la dadi jiray oo kale waa kaa.
Ugu dambeyntii, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan soona gabangabaynaya barnaamijkan, muxuu yahay baaqa u dirayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ku kala nool geyiga deegaanada Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa intaba?
Adeerow, aniga bacdamaa mas'uuliyadda aan ku hadlayo ay tahay mid oda dhaqameed, wax badan og, daraasad badan ka sameeyey, ma rabo inaan dhalinyaro kaliya la hadlo, laakiin ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan la hadlo. Waa ogahay dhalinyarada in lagu sheego caqlabiyad aad u sarreysa, fariintu halkooday uga tegi doontaa, ay uga raaxaysan doonaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaa nabad, nabad, nabad aan rabaa inaan idhaa.
Waa mahadsanta.
Aadaa mudan.